Jamaacada Masjid Ibnu Taymiya ee marka hore waa idin salaamayaa. Masaajidkan markastoon imaado xusuus buu igu leeyahayoo waxaan idhahdaa masaajidkii igu horreeyey oo Maraykanka markaan imid, masaajidii aan booqday kii ugu soo horreeyey buu ah, markii laga reebo masaajidkaan kusoo degay oo magaalada Kansas City, Missouri, Masjid Taqwa. 3 bilood markaan joogay baa halkan lagu marti qaaday, ilaa xamdigii. Allah yarxamu akhuuna alcasiiz Sheekh Maxamed Xasan baa director xilliga ahaa, Sheekh Aadan iyo culimadii joogtay, Macalin Caamir iyo maasha Allah. Marka xusuustaas ma halmaamo marba. Waa marka dadka waad iga sokaysaan, waa idinka jeclahay insha Allahu tacaala, markii reer Kansas laga reebo. Intaas waa kaftan. Bismillaah, walaalayaal, Ilaahay subxana wa taala ha barakeeyo Imaam Yaxye, qiradiisaa wanaagsan ku daba tukanay. Xalay buu nin Nairobi anoo jooga, waxaan halkan joogaan idhi waxaan u socdaa Ohio, kaasuu ii soo diray picturekiisa, wuxuu ihi Imaam Yaxya kaa horeeya. Insha Allah waxaan idhi subaxaan la tukan doonaa haddii Alle. Marka jazaakum Allahu khayr, culimada iyo masaajidka iyo akhyaarta waa idin wada salaami. Hal xadiid oo keliya insha Allahu tacaala baraarujin uun Rasuulka sala Allahu calayhi waaalih wasalam ka sugan: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii badanih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiizad lahu dunya bixadaafiiriha. Xadiid Sheekh Albanina uu xasan ka dhigay fi silsila asaxiixa. Xadiidkaas waa kooban yahay lafdigiisu, laakiin macnihiisi waxba lagama tegin. Waxaa lagu sheegay dhowr arrimood oo jawaamiculkelima baa ku jira, oo qeybta u horeysa ay tahay man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, fii sirbihi, fii beytihi wa ahlihi wa jamaacatihi wa madiinatihi wa dariiqatihi. Yani qofka waagu u baryo, waabaa inoo baryay hadda, salaad fajar baan tukanay, alxamdulilah, yowm aljumca, waabaa inoo baryay, Ilaahay inoo barisiiyey subxaana Allah baa ina soo kiciyey, Allah baa ina waafajiyey inaan ku tukano masaajidka. Dad badan uma suuro gelin. Marka qofkii waagu u baryo isaga oo nabadgeliya amni dareemay, waagaa u baryay, mucaafan fii badanihi, jirkiisana caafimaad u qaba, daahiran wa baatinan, xagga kore iyo xagga gudaha intaba ka caafimaadsan, cindahu quutu yowmih, cindahu quutuhu fii yowmihi wa leylatihi, cuntana haysta maantiyo caawa, wuxuu cuni lahaa aan ka walwalaynin, fakaannamaa xiizad lahu dunyaa bixadaafiiriha. Waa adduunka oo dhan qofka waa la siiyey. Ka warran, adduunka oo dhan waa la siiyey. Haddaan marka hal mar ku laabto fuqaraadka uu xadiidka kooban yahay, qofka aaminan fii sirbihi baa la yidhi, nabadgeliya isagoo qaba waagu u baryo, gurigiisa nabadgelye u qaba, naftiisa nabadgelye u qaba, jamaacadiisa nabadgelye u qaba, magaaladiisa nabadgelye u qaba, dariiqa iyo waddaduu subxii mari lahaa nabadgelye u qaba. Intaa aan sheegay ee annagu nabadgelyada aan saaka ku nimid, dad baan haysanini. Marka ogaada oon salaada fajarka saaka aadin oo jumca, waddan meel badan waddankeennii kow uu ka yahay, gobollo badan oo ka mid a gobolladeennii salaad fajar lama aado, amnina lama qabo, inuu qofku soo noqonayo gurigiisa nabad ugu soo noqono ma hubo. Sidaasaa waxay keentay inay dad badan aynaa bixinba waagu markuu baryo. Intaasoo sanaa suuragal inay guryaha ku tukadaan. Waa nimco marka innagu aynu haysanno oo dadkaas ka maqan weeyaan. Qaybta labaadna waa mucaafan fii badani, ee amnigaas intaana ka gudbin ayaa mar labaadna markaad fiiriso, annagu amni ayaan qabnaayo, waddan nidaam labaad hadda joogtaayo, kala dambayn laho, ee maaragtay aan dhibaata ka jirin, oo waa amni baad dhinacaana ka qabtaa.
Amnul ghadaa'i baad qabtaayo, nolol ahaan dhibaatiyo walwal kuma haysto. Marka isagana dhinacaasna waad ka qabtaa ammaankaas. Marka dad badan baan iyaguna qabin oo dhinacana aan ka haysanin. Mucaafin fii badanihi, caafima jirhkiisana waxaa lagu caafimaad qaba daahiran wa baatinan, gudaha iyo bannaankaba ka caafimaad qabo. Ilaahay caafimaadkaasi. Alamraad alfataaka, cuduradii waaweynaa buu Ilaahay ka magangeliyey. Wax jira ah ma qabo. Haddii uu jiradana dhakhtar iyo caafimaad iyo meel baad heli. Qofka hadday naga mid aho waddankan intuu haysto baasboorkiisa iyo ee taga oo waddankii Afrika aado, nin baa dasha la ii sheegay, oday ahaayoo naqiinay, waxaa la yidhi xagguu ku xanuunsaday oo dhakhtarku wuxuu leey ninkan halala cararo, ha la geeyo waddankiisi, meel dhakhtar le ha la geeyo. Soo ordaa qofka baad aragtay halkaas marku soo cararaya, wax uu rabaa inuu ogaado meel uu caafimaadkiisii jeegarayn karo, uu ka warqabi karo oo uu maarata ku soo ordi. Marka halkaa marka iyadana caafimaadna laguma haysto. Waxaa kaaga halkaan markaad timaado isbitaalkaa tegi, welwel ma qabtid, lacag ma haysatid, jeebkaaga fiirin maysid, hebelow maanta wax iisoo tuur, lambarka aan ku goosta dhihi maysid. Waxaas dhanka ma welwela, warqado unbaad saxiixaysaa markaad ugu badiso. Laakiin halkeennii waddankeennii maba aadi karti haddaada wadaninba, albaabka ma dhaafaysid. Qof baa fadhiya halkaa, wiil yar ama gabar yar baa fadhiya albaabka, waana lacagta bixiso horta, kadib baad ka wada hadlaysaan, balan ma laguu heli iyo ma lagu qaabili iyo weliba dhibkii la qabay aad garanaysaan oo lagu dhaafayo oo lagu gudbayo oo lagu reebayo, ninka xoogga badan iyo ninka lacagta badan iyo ninka la garanayaba ay soconayaan waxaasoo dhan. Marka mucaafan fi badani, cindahu quutu yowmi, haysta noloshiisa caawiya maanta. Qof halkan joogaay maxaad cuntaa ka welweli maayo. Hoybaa waxay yidhaahdeen Maraykanka gaaja, maxaa la yidhi, gaalnimaa taalle, gaaja ma taalla bidhan qolyo mammaha, gaalnimaa taalla oo waa laga yaabaa inaad ka walwasho ilmahaagii ma la gaaloobaa ma, laakiin ka walwali maysid muxuu saaka cunaa, kama walwalaysid. Haddaad shaqaysana waad shaqayn, haddaadan shaqaynina waa lagu siin, dowladdaa kaa warqabaysa. Marka amni khidaa'iya baad qabtaa, quut cindahu quutu yowmi baad haysataa. Laakiin halkaas waxaad walwal uga walwalaysaa ilmahaagu maanta muxuu cunaa, maxaad ku qadaysiinaysaa. Waad aragteen waddankeeni qaybo ka mida, gobollo ka mida maanta gaajaa ka dilaacday, abaaraa ka dilaacay. Sawirada lasoo bandhigaya iyo markaad aragtaan waad aragteen waxa ka jira. Marka waa dadkaasi noloshoodii biyahay cabbi lahayn ma haystaan. Aduu maanta biyo kama walwalaysid, cunto kama walwalaysid, midna ka walwali maysid. Laakiin walwal kale oo cunto markii xaggaa laga walwali jiray oo ilmaha caawa maxaad u keeni aad ka walwalaysay, halkan ilmaha maxaad u keeni ka walwali maysid. Laakiin halkaa markaad joogtay ilmuhu armay gaaloobaan lagama walwali jirin, halkan waxaa laga walwal ilmuhu armay gaaloobaan. Oo laba walwal oo kala duwan wey. Marka kaas walwal buu ahaa nolol iyo cunto ku saabsan, halkaana walwal kalaa yaallo oo ku saabsan diintooda ku saabsan. Ilaahi subxaana wa tacaala hayna xifdiyo.